Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo odayaasha murashax Cabdilaahi Xasan Xirsi oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda iyo bahda cadaaladda ugu baaqay inay si degdega xorriyaddiisii ugu soo celiyaan murashaxaasi. Cabdilaahi Xasan Xirsi oo ah murashax u taagan golaha deegaanka degmada Berbera kana sharaxan xisbiga UCID ayaa ciidamada booliiska Somaliland dhowaan ku xidheen magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkan iyo odayaashan warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa caawa waxa ay sheegeen inaanay garanaynin sababta loo xidhay murashaxaasi, waxaanay cod dheer ku dalbadeen in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo.
Anigoo ah jiif caaqilkii guud ee bahweynta beesha reer Iidle, gude iyo dibadba, waxaa caawa isku kaayo keenay inaannu halkan uga mahad celinno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ugu horreeyo Injineer Faysal Cali Waraabe, sida quruxda badan leh ee uga hadleen musharaxa lagu tacadiyey Cabdilaahi Xirsi Xasan oo muddooyinkanba ku jiray saldhigga dhexe ee Hargeysa. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa muraayadii dalka, waa muraayadda cad, waa waxa weeyaan komishankii u dhexeeyey asxaabta qaranka. Mandate-ka ay ku joogaan waa dhaar inay qarankan si hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto ay u hogaamiyaan. Go'aanka ay ka qaateen xildhibaan musharax Cabdilaahi Xirsi Xasan Maxamed, sidaan horeba soo sheegay, oo ku jira saldhigga dhexe, in xorriyaddiisa loo sii daayo. Xildhibaankaasi nidaamkiisii iyo brosiiskiisii oo dhan buu soo dhammaystay.
Annagu wax yacnihii ceeba oo amba xukuumadda ceebeyna amba se cid kale uma taagnin. Waxaanu doonaynaa cadaaladda in lagu dhaqmo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, yaa cadaaladda inaynu horumar marro, cadaaladdu ay shaqayso oo duba inaanu noqonoo hebel wax aan kale aanay soo bixin ayaa loo baahan yahay. Xildhibaanka xasaanadda leh ee sharcigii wada maray, waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad xorriyaddiisa u sii dayso ood amar ku bixiso. Waxaanu leenahay taageerayaasha meel kastay joogaan, waxaanu leenahay arrinkaa waa lagu jiraa. Xusbiga iyo hay'adaha ay ku shaqada leeyihiin xukuumadda ayaynu ka dhursugaynaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee uu xildhibaanka uu yahay, sida ay xilkasnimada leh ee xildhibaankooda ay u garab taageen waa ugu mahadnaqaynaa. Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee u dhexeeya axsaabta ee doorashooyinka hogaaminaya ee loo idmaday, iyagana waa uga mahadnaqaynaa sida cadaaladda leh ee shuruucda leh ee iyaguna arrinka Cabdilaahi Xirsi Xasan, xildhibaan Cabdilaahi Xirsi Xasan, ay musharax ay iyagu ay u garab taagan yihiin oo shuruucdiisii iyo sharciyadiisii iyo wixii uu xaqa u lahaa ay ula garab taagan yihiin, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay uu sarreeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay madaxweyne, dee madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Wuxuu u xidhay xadhig buu ku jiraa xildhibaankaas musharaxaasu. Waxaanu leenahay madaxweyne, iyadoo aynu ilaalinayno shuruucdii doorashooyinka, iyadoo aynu ilaalinayno dimuqraadiyaddii, iyadoo aynu ilaalinayno dadka wada socodkiisii, iyadoo aynu ilaalinayno suurtagelintii dimuqraadiyadeed ee aynu ugu talagalnay ee muddada dheer aynu ku naaloonaynin, waxaanu leenahay madaxweyne, xildhibaankaa waxa uu ku xidhan yahay si aan waafaqsanayn sida shuruucdii doorashooyinka iyo dastuurkeena. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay xildhibaanka ah haddaad ka war moogtii, xildhibaankaa si waa xidhan yahay, saldhigga dhexe Hargeysu ku xidhan yahay. Xildhibaankaa xorriyaddiisii in la siiyo ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweyntaa reer Iidle, musharaxaa reerkaa soo doortay waa laysku raacay, waa la soo xulay, beesha reer Iidlaa soo xushay, ma aha musharax iska soo dusay. Dhammaantayoo madax iyo mijara waxaanu isku raacsannahay musharaxaasaanu isku raacsannahay. Intaa kabacdi waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madax meel ka sarreeyo madaxweyne la taabtaa ma jirto, adaa dalka u sarreeya.
Sifaha dastuurku leeyahay iyo sharciyadda haddii lagu dhaqmi waayo, wax badan baa dalka inaga hallaabaya. Maanta dalalkii jaarkeenna waad arkaysa waxaa ka taaganaya dhibta. Waxaa leeyahay madaxweyne, madax meel saraysto ka taabta ma jirte. Waxaa leeyahay madaxweyne, haddaad wax ka og tahay hadhigiisa ha soo fariintu ku soo gaadho si wanaagsan oo hadda laydhaa xasaanadiisa ha loo celiyo. Sifihii sharciga wuu soo dhammaystay musharaxaasi.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.